Good morning, beautiful people. Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdhaha Soomaaliyeed oo haysta caruuraha yaryar, habeenkii maaragtay hurdada ku yartahay ama maaragtay mar walba iska daalan oo howlaha ku badan yihiin, iyo kuwa maaragtay habeenkii u dhafra ilmaha. Aniga maadaama wiilkayga sokor uu qabo, habeenkii hurdadii aad ay igu yartahay oo dhowr jeer aan kaco hurdada. Runtii xulbada ayaan waxaan ka arkay runtii dawo cajiib ah. Ma cuno caadi ahaan, mana jecli inaan cuno qaraarkeeda. Waan ogahay inay dawo tahay oo aada qiimo u leedahay, laakiin xulbadaasiito baa waxaan ku darsadaa malab yar, waxaan ku darsadaa caano yar, maasha Allah, iyo ukunta qeybta yelowga ah. So hadda maanta maana ku darsanin ukuntii, laakiin malab yar iyo waxaan ku darsaday caano yar iyo ololiibo. So classic wallahi, maasha Allah. Wejigana midda kale xulbada waxay kaloo daalka ka sokow ay kaa baabi'isa iyo maaragta jacdadka iyo qurux ay kaa dhigto, waxay kaloo ku sameynaysaa, way ku kobcinaysaa wejiga, maaragta way ku kobcinaysaa. So marka walaalayaal, ka daba taga. Intii taqaanana waa maasha Allah waan leeyahay, intaan aqoonina bal tijaabiya. Waana idin salaamayaa, ila socda. Asalaamu calaykum.